Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloonanu ilaawi karin bogga uu barnaamijku Facebooka ku leeyahay ee qoyska iyo haweenka ood isagana aad ka daawataan. Haddaba barnaamijka waxaa marti inoogu ah mulkiilaha meherada amaba koofeerka Cayuush Makeup and Academic. Waxa weeyaan magaceega haddaan dii sheego, waxaan idinku horreysiyey mulkiilahe waa Farduus Maxamed Xaaji Aadan Afqalooc, oon leeyahay soo dhawow, kula soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Mowduuca barnaamijka haddaba ayaan waxa uu noqon doonaa waa maxay muhiimadda ay leedahay gabadhu inay isqurxiso. Qurxinta gabadhu qayb bay ka tahay dhinaca diinta markaynu ka eegno. Marka waxa weeyaan dhinacii maykabka haddaynu u leexanay, daawadayaal amaba dhegaystayaal, maykabku waa maxay muhiimadda uu gabadha u leeyahay baynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa dhinacii xinaha, dhinacyo badan baynu eegi doonaa. Caasha Makeup haddii aan xog idinka siiyo inaan barnaamijka barnaamij ka horreeyey baan waraysi kaga qaaday. Waxaa kasoo wareegay meelaha 2 sano ku dhowaad. In yaroo macluumaadaan idinka siin doonaa si aanan ugu noqon oo mar kale haddana aynan odhan bal halkeed kasoo baxday arrimaha noocaasa. Caisha amaba Farduus, labadaba waa magaceega eh, waxay kasoo baxday jaamacad ama meel waxbarasho oo akaademiga ah oo ku taala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubai ay kasoo dhamaysatay, ama Abu Dhabi, labadaba way joogtay. Halkaasay kasoo dhamaysatay cilmiga maykabka. Waxay kusoo noqotay dalkeega inay ka shaqayso oy dadkayga ugu shaqayso, maadaama intay halkaa kasoo baratay kusoo shaqaysay, haddana dalkayga usoo noqotay. Imise sanay wadanka joogtaa baynu rabnaa, inteebay ka shaqaysaa baynu rabnaa. Idiin horreysiin maayo taa, idinka hordhici maayo anuu haddii aan ogahay. Caashaan ku wareejinaynaa inta ay shaqaynaysay, balse laakiin si guud ayaynu Farduus amaba Caysha, labadaba waa la idhahdaa, si guud ayaynu bal marka ugu horeysa koofeerkan Cayuush Makeup muxuu u qabtaa, mise imise shaqo ayuu qabtaa, taasaynu wax ka weydiin doonaa. Soo dhowo Farduus, kuna soo dhowo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa iyo boggu barnaamijku ku leeyahay Facebooka ee qoyska iyo haweenka.
Mana waad mahadsantihiin aada iyo aada soo dhaweyntaada, marnaba ilaabayo. Dadkii ugu horreeyay wadankii kusoo dhawey mana kamid ahayd, barnaamijna iga qabatay. Barnaamijkana waa kii labaad aan wada sameyno, oona ku faraxsanahay. Mana aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo tiimka TV-ga qaranka Somaliland. Marka hore aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya.
Mahadsanid, waan kaa qaadnay. Bal waxaad warbixin naga siisaa si guud muxuu qabtaa ama koofeerka Cayuush Makeup imise shaqo ayuu qabtaa?
Walaal mana waad mahadsantahay. Cayuush Makeup and Academy horta waa akaademiyad waxbarasho ah. Markii hore wuxuu ahaa berigii aanu qaadi jirnay kasaaloon buu ahaa, kadibna waxaan u wareegnay inaan ka dhigno nidaam academy oon hablihii waxbarno, sidii hablihii hadhowta markaa suuqii shaqada oo loogu sii deyn karo. Marka hadda waxaanu barnaa makeupkii, xinihii, extension eyelasheskii, tashqiirkii, dee wixii khuseysay qurxin beauty ahaan dumar oo dhan.
Maasha Allah. Dhowr nooc baa hadda sheegtay oo qurxinta ah, waxbarashadii xidnuhu ma ku jiraa?
Xinuhu ku jira, extension eyelashes, waxyaabo badan oo yaryar oo dhan baa ku wada jira xitaa.
Waayahay, bal waxaad warbixin naga siisaa maykabka aad marisaa, waayo dadku maykab unbay dhahdaan.
Sax.
Bal maykabkaasi si guud noogu sharax, muxuu kala qaybsamayaa? Maalin, habeen, xilli casho, ma isku wada mid baa la wada marinayaa mise waa Hal mar.
May, makeupku dhowr noocood buu u kala baxaa.
Kala duwan yahay.
Waa inta badan pagekayga TikTok hablaha waan kala hadlaa, live waan usoo gala, waan u sharaxaa. Makeup maalin baa jira, makeup habeen baa jira, makeup hadda leerar badan baa ina hayaa oo kale. Makeupkan aan marsanahay oo kale aan ugu talagalay dee maadaama full coverage ama leerar badan ina hayaan. Waa qof kastana finahay, waa dooq waxaad jeceshahay weeyaan. Dad baa simpleka jecel, dad baa overka jecel, dad baa maxay ahayd. Qofka marka hore inaad wareysatid muxuu jecel yahay, halkaana aan markaa ka dhaadhiciyo kana ayaa kugu soo baxaya. Xaflad yaro kaafiyaa tegaysaa, dee makeup full kuma tegi kartid. Xaflad aroos baa tegaysaa, laazim full noqdo, waayo leerar badan ba halkan ku haya oo markasta leerar badan ay hayaan makeupkii wuu khafiifaya. Markasta leerarku yar yihiinna makeupkii overnimadiisi baa soo baxaysa.
Okay.
Marka hadda customerkayga waan u sharaxnaa, ardadeedana waan fahansiinaa. Haddana waxaad u moodaa, masha Allah, bulshadeena aad iyo aad fikirkii makeupka ay xoog ula soo qabsanayaan.
Maasha Allah. Marka makeupku ma wuxuu ku xidhan yahay leyrka? Kolba hadba leyrku suu yahay.
Hadba meeshaad joogtid.
Leyrku yahay.
Hadba leerku waa muhiim. Yimkin xitaa aroosadaha inta badan waxaanay fahansanayn leerkan meesha aad kiraysanaysid, hoolka aad kiraysanaysid, leerkiisa ku xisaabtama iyo makeupkaaga isku match gareeya. Hadduu cad yahay leerku, hadduu huruud oo kale uu yahay iyo makeupkaaga, waxaasoo dhan aad u fiirsatid hadha si suurado qurux badan, fiidiyo qurux badan ay kuu soo baxaan mustaqbalka aad daawatide, aanad arkin inay wax ka yara khaldan yihiin makeupka oo kale.
Okay. Okay.
Fa waxyaabahaas inay focus ka saaraan.
Maasha Allah. Makeupka ayaynu ku guda jirnaa weli. Bal qiimahaan miyay kala duwan yihiin marka la marsanayo?
Haa, way kala duwan yihiin. Brand baa jira. Mathalan foundation qaaliya manaan ku marinaya $60 ama $70 ah, dee misku qiimaya foundation haddaan ku marinaya $10. Marka ina halkan qiimihii dadka ay kala fahmaan. Makeup brand haddaad rabtid wuu ka qaalisan yahay, makeup normal haddaad rabtid qiimo ahaan wuu ka qaalisan yahay.
Okay.
Isla markaba simple makeup iyo over makeup de technique badan qaadanaya iyo simple makeup foundation yar suuniyihii wax yaroo simple ah dee isku dhac lacag ma noqonayaan, iyo midaan contour iyo highlight iyo dee hawl badan iyo waqti badan aan gelinayo.
Okay. Waayahay. Qiimo ahaanka ugu jaban iyo ka u sareeya iyo ka dhexe, maadaama TV-giina uu ka baxayo, dad badan ku daawanayaan, inay kugu soo xidhmaan rabaan, aad ka warantay makeupadu in waqtiyo la kala marsada ay leeyihiin, habeen, maalin, waxyaabahaad ka warantay.
Horta
Waxaa laga yaabaa koofeero badan inaan isaa u aqoonin oo hal mid oo keliya mariyaan, kama habeenkii maalintiina marinayaan. Marka qofku wuxuu jecel yahay qof la fahmi kara waxa uu rabo inuu u kala duwanaado.
Sax.
Maadaama uu sharaxday in makeupka noocyadoodu saa ku kala duwan yihiin, qiimo ahaan maxaa la odhan karaa?
Qiimahaan waxaa la odhan karaa meesha tagtay lafteeda laguu sameeyey, qofkan ku marinaya khibradiisii, alaabtan laguu marinayo. Fa kaba soo qaad tusaale, hadda shaah yaraan maqaaxi ka cabo 2000 oo shilin buu joogaa. Shaaha laftiisa damal haddaan ka cabo isku qiimo miyaa?
May.
Standardkii meel qurux badan ay iga kireeyaan iyo viewga quruxda badan aan imaaday bay ku kala duwan yihiin qiimihii. Fa meeshaad galaysid lafteedaba, hadduu salon VIP yahay, hadduu salon kaloo iska caadi yahay ama dhexdhexaad yahay, dee marnaba isku qiimo ma aha. Halkan standardkii aad tagtay, serviceka lagu siiyey ayaa dee qiimaha kor u qaadaysa.
Waxaad sheegtay in iskuul jiro, aad wax meesha dhexdeeda aad arday aad wax barto.
Sax.
Ardayda aad wax barto imise bilood bay bartaan?
Horta makeupku fikradaha khaldan ee wadanka ku imaaday waxa weeyaan makeupka bilo ma baahna, maaha jaamacad. Waa inaad seeska fahantid asaaska makeupka waxa loo isticmaalayo iyo weji kasta waxay qaadanayaan iyo indho kasta technique ay qaadanayaan. Inta hadduu qofku fahmo waxa kale u fududaanaysaa. Fa anagu waxaan kaga duwanaya inaan inanta horta baro horta makeup muxuu yahay, qalabkaad ku shaqaynaysid muxuu yahay, indho kasta maxaa kusoo baxaya. Munahay indhahaaga kale markaad ii timaadid, dee muna indhaheeda waan garan karaa noocan u isticmaali karo qurxiya. Fa maxay ahayd, waqti badan uma baahna. Dubay oo kale training makeup qaar baa 3 cisho kaliya ah, qaar baa one week ah, kama bato, lagama yaabo inuu bilo gaadho. Hargeysa saa darteed baan hablaha anigu usoo gaabiy, aan kuhi bil may u dheereeyay weliba aan iri bishiina ku jooga. Inantii dadku isku faham ma aha, inantii fahmi wax weydana waan ugu dari karaa xaggayga aniga Cayuush ahaan one week, 2 week waan ugu daraa. Waxaana u fiirsaday hablaha gobolada iga yimaada qaar ba 2 week ku fahma casharka dhan, 2 week ku dhameeya oo makeupkay marna indho daraandar ama shala tabaaraka raxmaan.
Marka ilaa gobolladii ka imanayaan
Ilaa Ethiopia laiga yimaadaa, ilaa Ceergaabo, ilaa Boorame, goboladaaba ka badan, maasha Allah, ardayda igu xidhan bahaa oo aad u dadaalaya runtii.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay. Ma laga yaabaa qaarkood inay one week ama 2 week ama bishaba ku fahmi waayaan?
Kuwaas wax dhiba ma laha, kuwaas dhib ma laha, waan ugu kordhinaya. Laakiin qofka markaad waqtiga usoo yareysid, si saxana u baraysid, manay anigu meelo badan baan wax ka soo bartay, horena waan kuugu sheegay, meelaha badan qaar baa business ahaa, Waxba i bareen, lacag lagaa qaadanaya, qaarna si saxay ii bareen. Marka taa maanta waan u ducaynayaa dee, waan ogahay qiimaheedii maadaama si wanaagsan wax iigu bartay. Ana fikraddii un baan haystaa. Muhiimadeedu waxa weeyaan qofka inaan si saxa u baro, uu si saxa casharkii u fahmo, uu baranaya yidhaahdo Cayuush ilaahay khayr ha siiya, si wanaagsan oo saxa ayay igu soo bartay. Haa.
Way markaad barayso bil baad ku qaadaa lacagta?
Bil baan ku qaadnaa.
Haddii qofkaasi bishaa ku fahmi waayo, ma lacag kalaad ka qaadaa mise waad usii kordhisaa?
May. May, waan u kordhinaa.
Se uu qofku
Waa may, ani xaggayga waan u kordhiyaa. Already 2 week baa jira, imtixaanaa jira. Markaan arko qofka gacantiisa inay fadhiisatay, practice wuu iga sii qaataa meherada hadduu ila joogayo. Kadibna dee khalaas, qofkaas maasha Allah tabaaraka raxmaan isagaaba iga maarmaba.
Insha Allah. Waay, waxaa jira dhinaca markaynu ka eegno hablaha oo keliya maaha, ma ku yimaadaan caruurtii iyo gabadhii oo wada socda oo wax kaa marsada, maadaama barnaamijkuna qoys uu ku beegan yahay?
Way jiraan dee, haa, khasab in hooyo iyo hablaheedii wada socda, maasha Allah. Inkastoo qurba joogtaba aad igu xidhayin u badan yihiin oo makeupka wada marsanaya dee inanta yarna makeup yaro tii inanta yareeda waa inanta markay yartay makeupka badan wuu da ahaan weyneynaya, fa simple makeup yaro inantii ah, hooyadana dee kii hooyadii maasha Allah.
Iyo dee xinihiiba.
Iyo xinihii iyo servisyo badan waanu haynaa aan kusoo kordhinay akaadimada, sida cidiyihii, sida extension eyelasheska, one week ama 2 week ama 3 weeks saad rabtid Xidhnaan karaysid.
Ay xidhnaanayso.
Haa, fa servicekaas oo dhan dadka alxamdulilah rabbil caalamiin waanu wada bixina, waanu barnaana sida inantii berito ay ugu soo heli karto, maxay ahayd, ee nolosheeda ugu sii wadan karto.
Maasha Allah. Iminka dalka intee joogta aad ku shaqaynaysa?
Hadda horta 3 sano waan joogaa, laakiin intan toos u joogay Hargeysa aanan ka bixi bixin 2 sano weeyaan.
Qaarkood yar.
Xitaa shalay baa wali af Soomaaliga Cayuushi aad buu hagaagay.
Barnaamijka ka hore waxaa laga yaabaa in 2 sano kor kaa qabtay inay kala duwan yihiin maanta.
Inay kala duwan yihiin, sax.
Marka saddexdaas sano ee joogto ma ku shaqaynaysa mise 2 sanaad ku shaqaynaysa?
2 sano si toos intaan wadanka ka bixi bixin. Sanadkii hore waan tegayay, customerkayga Dubai baan soo qabanayay, haddana dib baan wadanka ugu soo noqonayay, laakiin labadan sano si toosa
Ayaad u fadhiisatay?
Ayaan u fadhiistay, haa.
Bal waxaad warbixin naga siisaa xaggii Dubay marka loo eego iyo halkan ganacsiga aad ka samaysay ee makeupka marka loo eego, keebaad is odhanaysaa waad ku fiicantood ku faa'iido dhaantaa?
Dubay waa dad wax fahansan, dad xitaa markaan ardaydeeda ahaan Imaaraatiinta aan wax barayay, dee foundationkii noocyadiisa way garanayaan, brandaadkii way la socdaan, dhib igumay qaadan jirin inaan u sharaxo.
Carabtii baa la joogtay.
Dee haa, wixii way fahansan yihiin, albaabku ii fududeyd. Only technique makeup kun baan casharadaydu ahaa iyo contourkii iyo wejiyadii, sidee baa technique sax makeup ugu u marinaysay un baan barayay. Laakiin wadankeena dee dadkii foundationadii fahansanayn, noocyada u kala baxaan fahansanayn.
Oo makeup un la dheh.
Makeup un garanay, blusherkii garanaynin, contourkii garanaynin, magacyadii bay igu qaadataa labada wiig hore inaan bal horta magacyada aynu xafidno, kii lagu jiray marabay, kii casaa iyo kii waxaas, kalimaadkaas inaga masaxan ku yidhi, kalimaad professional aynu qoranaynaa. Fa aad bay u dhib badan tahay, laakiin waan ku faraxsanay inay dadkaygii, hablahaygii iyo dee wadankaygii maanta horumarkaasi ay gaadhayaan, aan waxyaabo badan aan barayna ama ay fahmayaan.
Marka aad barayso, qalabkaad bartaa marka hore iyo alaabta?
Haa, qalabka brushyada, brush kasta haddaan isticmaalayo.
Marka waxay Qoraan qoraal bay ka dhigtaa.
Ha, qoraal ama practice ahaan brushkan مثلا eyeshadowga loo isticmaala, brushkan contourka, brushkan blusherka. Falaazim marka hore alaabtaad ku shaqaynaysa ee inanti kala barato, plus qualitygii brandaadkii, makeupkii rakhiiska ahaa, makeupkii qaaliga ahaa, saad ku garan kartaa foundationkan waa original iyo inuu copy yahay, saad ku fahmi kartaa foundationkan qofka wejigiisa dhididsan baa isticmaali kara iyo dry skinka. Yani baxd skinkii baan gelaynaa, dad ba wejigooda oil yahay, fa maxaan ka horeysiin karaa primer? Foundationka noocan u isticmaali karaa dad wejigooda dry yahay uu qarax yahay. Foundation haddaan mariyo khalad ada wejigii qofkii wuxuu noqonayaa si qof qarax qarax oo kale ah. Fa macluumaadkaasoo dhan baa ku jira. Xitaa beri markay inanta YouTube-ka ay daawato ay fahmi karto gabadhan waxay ku shaqaysay talo muxuu yahay, ani halkan aanay fahansanayn, laakiin hadda inantan dee wax maskaxda u furmayso, waxyaabo badan bay fahmaysaa.
Hablahaasi saad u baratisay wax bartay, waxaa jirta waxay u baahan yihiin iyaguba saad ugu shaqaystay inay ugu shaqeeyaan. Wax shaqa abuura ood u samaysay ma jirtaa?
Horta annaka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Cayuush Academy koofeeraadka Hargeysa o dhan baana Aamina. Inta badan hablaha koofeeraad kasta aad baan wada salaamaya, kullu dadaal fiican baa lagu wada jira, horumar wanaagsan baa la wada sameynaya. Way igu kalsoon weyn ila soo hadlaan. Mathalan waxaan baahnay hablo makeup, waxaan u baahanahay hablo xina. Fa haddan wiigagan baan hawsha gelayaa inaan ardaydii oo dhan aan ururino ama hablo kale cusub aan ururino oo hadhowtan aan u fududeyno inan kasta xaafadii joogtay koofeerkii u dhow si u shaqo gasho.
Inantana saas iyadan heerkii maraysay kasii fiicnaato, waayo waxana waa fara ku hayn munaay. Si kasta maanta kuu baro, haddaanad sii wadin waad ilaabaysaa. Fa muhiimadda hadda programkaas waanu wadnaa, dhowaan insha Allah inaan ku guuleystaan rajaynaynaa, hablahan iyakuna ay nala shaqeeyaan ee dadaalkan wada keeno, sida maxay ahayd shaqo abuur fiican hablaha u galaan koofeeraadkan, insha Allah rabbil caalamiin, hablo service fiican oo dhaqan fiican oo usluub fiican oo shaqo qurux badan iyakuna oo magacii Cayuush ah ay shaqooyinkooda si wanaagsan u bilowdaan.
Okay, adiga shaqaale intee leg baa kuu jooga? Keligaaba mise dad kale kula shaqeeya barta?
May, hablana way ila joogaan, aniga iyo inanteeda Randayar waad aragtay mala. Randana maasha Allah hadda tob bay noqotay, aad iyadaas bartay.
Maasha Allah.
Iyadaas bartay, waayo way igu ag joogtaay, way arkaysaa mar kasta, way u fududaatay. Labadaydaas ay asaasay, hablo kaloo xina macalimiin xina, dad kalena way nala joogaan, alxamdulilah. Inta badan isla ardaydeeda unta ugu fiican ama ta ugu wanaagsanna dee wayba ila sii joogaanba, maadaama systemkaygii si fiican u fahansan yihiin.
Okay, waxaa jira dad koofeerada aan tegin jeclaysta guryaha in loogu tago.
Sax.
Waxaa jirta laba dhinacba haddaynu ka eegno, dad yagu badan oo raba in guriga loogu mariyo oo si degdeg howlaha ay qabsanayaan ay u tagaan. Dad waxaa jira madax ah oo aan jeclaysan dadka inay kula kulmaan koofeerada, balse guryaha loogu tago. Kuwaasoo kale ma jirtaa inaad la shaqayso?
Ha, way jiraan home service.
Soo mara.
Horena waan u sameynay, haa, way nala soo hadlaan team hadday jiraan gurigooda, maasha Allah, in loogu tago loogu sameeyo taas. Haa, horena waan u sameynay, haddana hawshaas waan ku jirnaa mar kasta.
Way ku kala qiimo duwan yihiin, laakiin guriga marka loogu tago.
Akiid, gurigaaga raaxa adoo ahaa, maasha Allah, habeen kugu imanaya soo maaha? Fa servicekaaga dee raaxadaadaad iibsanaysa adiga laftaada.
Aad iyo aad. Gabadhu inay isqurxiso maxay muhiim u tahay?
Waxay u muhiim tahay in Allaha jamiilun yuxib aljamaal. Dumarna waynu nahay, fara ku hayn baanu nahay. Manay maanta haddaan aad hagaajinaynin dee waad cimri degdegaysaaba, taa waa la ogyahay. Yani xitaa sheekeen waan mar dhow tusaale kaaga keenaan ku lahaa, gabadh baa nin sheekha rabtay inay u tagto, waxa la tago isa soo hagaaji.
Intaynaan barnaamijka gelin,
Fa markay soo labisay soo hagaajisay, dee kul albaab baa u fududaaday.
Marka markii hore Lasoo dhaweyn waayey miya?
Marka waxay ku ninka waashmaanka walaal dib u noqo, isa soo hagaaji, bal mar labaad u kaalay. Dee inantii soo makeup, isa soo labisato, soo quruxda markay timi, dee toos baa loogu geliyey. Fa quruxda dumarku door weyn bay ciyaaraysaa, waa silaax. Hadda caalamka oo kale, maalan social media oo kale, dee waajihad. Hadda marka anigu Somaliland aan ka hadlay ama akaademiyadii Dubay aan joogay, dee anoo qurux badan baan joogay, indhihii marka maxaan kusoo jeedinaya? Inan reer Somaliland aan kusoo jeedinaya. Markaan qurux badan aan makeup-aysan aan ratibanahay, dee indhihii caalamka oo dhan baa isoo eegaya. Laakiin markaan bahdilanahay, dee cidi kuma soo eegayso. Fa markasta quruxdu inanta waxay cabiraysaa xaggayga waajihada wadanka ay kasoo jeeda ama wadankeeda ay kasoo jeeday. Inkastoo hablahayga Somaliland aadan wada salaamaya, hablo wada qurux badan maasha Allah ay yihiin, mid kastana ay qurux badan tahay, laakiin waxaan lahaa kusii dar, baro waxa kugu qalmaya, baro waxa kusoo saaraya, ogowna waxaad matalaysaa markasta wadankaaga iyo magacaaga iyo diintaada ayaad matalaysaa.
Aad iyo aad. Waxaa jirta shaqo waliba caqabad bay leedahay.
Saxiix.
Maxaad ka xasuusataa caqabadaha kaa hor imiday intii aad shaqadan ku jirtay, ama dadka kaaga hor imiday, ama shaqadaada gudaha kaaga hor timiday?
Wallaahi waxa ugu caqabado badnaa horta waxaan u haystay dadkeena inay yaro madax adag yihiin, laakiin may, dadkeenu jaanis baanay helin cid saxa oo wax u sharaxda fahansiisa mooyaane. Hableenu maha hablo madax adag oo hablo talada qaata. Waxa dhib weyn igu ahayd luqadii. Hadda luqadeeda aad buu fiicnaatay Soomaaliga, masha Allah, tob bay noqotay. Waxa dhib igu ahayd shaygiisaan wax u fahansiiyo, maalan brandaadkii annaka Carabi ama English baad ku garanaysaa, hableena wixii may fahansaneen, saas shaygii ugu sharaxaysaa. Fa waxay igu qaadan jirtay inaan bal maskaxdeeda la kaashado, bal Soomaaligayga adkayo, bal sidee aad ugu gaadhsiinaysaa messageka hablahay ay u fahmaan iyakoo fikrado khaldan. Hadda maalan waxay yidhahdeen, wallahi Cayuushay, waanu fahnay foundationka inuu qaali kastuu yahay, skinkayga wax damage u keenaynin, lacag baan u quurayna. Bas markii hore may fahansaneen, yani suuqi waxaa loo keenay waxyaabo koobi ah, suuqi waxaa yaalay waxyaabo aan qiimo lahayn. Marka iyaku dembiga may lahayn, dadkii naga soo horreeyay ee waxaan aan fahansiin macluumadda si saxa u gaadhsiin ayaa dembigaa leh. Laakiin markay arkeen hadda macluumaddii saxa inay tahay, fikrado badan bay bedeleen. Beauty ahaan inantu inay markay meesha makeupka imanayso inay qurux badan tahay, labisan tahay, nadaafadeedii, skinkeedii, quruxdeedii inay iyadu gacanta isku hayn karto. Ma aha khasab inaan meel u baxayo ama meel tegayo, nafteeda ahaan aan jeclaanayo, aan is ilaalinayo. Waxyaabahaas oo dhan markii hore caqabado weyn bay ahayd inuu sidaad u fahansiisa iyagoon kaa xanaaqin, sidaad u fahansiisa iyagoonad dhaawicin oo si khalad aanay kuu fahmin. Laakiin hadda alxamdulilah, yani waxaan dareemaa as family inaan wada noqonay, Cayuush ay fahmeen fikirkeedii, iyakuna ay qaateen, wax badan ka faa'iidaysteen, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Insha Allah.
Caqabadaad odhan karto maanta waa markaynu intaa kaga nimaadno caqabadaha hore, aad odhan karto waa u qaadan waaye oo saameyn bay igu reebtay, maxaad odhan ma jirtaa?
Caqabad aan oran karo may, wallahi alxamdulilah.
Ka hor iman kartaa?
Alxamdulilah, may, alxamdulilah, wadankayga dadkayga way soo dhaweeyeen.
Okay, ardayda aad wax baraysay imse sano, ma labada sanabada baraysay miya?
Haa, labada sano ugu dambeeyay arday badan baanu soo saarnay.
Oo hadda koofeerada ka shaqeeya?
Iyo qaar iyo kuwa maasha Allah meherada furteena way ku jiraan.
Waayahay, koofeerkaaga maadaama 2 sano Hargeysa ka furnaa, halkeebuu u socdaa la odhan karaa maanta jihooyinkaas oo dhan baan doonaya inaan beegsado?
Insha Allah rabbilcaalamiin, ka school academy ahaan inaan goboladana kusii fidno haddii Ilaha yidhaahdo. Waayo dee Hargeysa way weynaatay maasha Allah, goboladii kala harsan, Boorama oo kale, Burco oo kale, hadduu jaaniskuna siiyo in Cayuush Academy lasii fidiyo weyaan hamigeyga sanadaha soo socda haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa jirta makeupka, qofku markuu iska foodhaqo, iska maydho, gabadho laba systemba way isku aragtaa. Kow, inuu wejigeega ku qurxaysto marka iska foodhaqdo oo dhalaal badan iyo qurux iyo waxay dareento. Laba, inuu wejigu wax saarmaan oo si kala noqoto. Makeupka laftarkiisu muxuu waxyaabaha marka uu keenayo may kala duwan yihiin, mise waxaa jira wax inta aan la marsan laga sii hoos marsado oo aan saameyn kugu yeelan karin?
Horta primer ahaan waa la isticmaalaa, laakiin markasta nin kasta waxaan leeyahay spongeka maalan foundationka lagu isticmaalo oo kale, waxyaaba adiga khaasa ku ahaada manay, waxyaaba adigu boorsadaada iskaga ridaysid, adigu haysid baa jirto, dad kale kula isticmaalin. Yani waxyaabaha yar fahma qualityga foundationka, xitaa saaloonka hadduu foundation fiican hayo, ka tala ahaan, iskuul ahaan, alaab adiga ku khaas ah isticmaalkaaga shakhsiga ha kuu noqdo. Waxaa laga yaabaa wejigii, wejigaaga, weji qof kale haddana wada isticmaalo inay dadku qaar skinkooda dee xasaasiyad yara leeyihiin oo yara diidayaan, dadna masha Allah skinkooda wax dhibaato ah u keenaynin. Haa, marka waxyaabaha qaar inuu qofku isagu khaas ahaantiis u isticmaasho weeyaan, spongeka oo kale, foundationkaaga dad foundation wanaagsan haysatid, markaad hadhowto makeupka iska meertid, skincare inaad samaysatid, aad wejigaaga ku ilaalinaysid, yani waxyaabahaas oo dhan waa inay nantu lafteeda ilaaliso.
Okay, imse saacadood bay marsanaan kartaa?
Wax badan, wax dhib kuma hayso. Talabaad, fikir kalena waa hablo badan ku arkay koranaya makeupka wejiga damage buu u keenaa. May manay, intaad arkaysa makeup waan marsana Cayuush, alxamdulilah, skinkaygana waa isla anigii weeyaan. Haddaad naftaada care garaysid, wejigaaga care garaysid, wax damage uu makeup samaynayo ma jiro.
Sunscreenka oo kale haddii laga hoos marsado ka war?
Sunscreen uma baahna. Sunscreenka qoraxdu kaa ilaalinaya, foundationka ma ilaalinayo. Foundationka primer baa kaa ilaalin karaa in wax damage kuu keensan. Hadduu qualitygiisu fiican yahayna xitaa primerkaad ka maarmi kartaa, wax dhiba kuguma hayo, haa.
Waxaad ii sheegtaan doonaya waqtiyada loo baahan yahay iminka, waqtiyadii ciidda oo kale, makeupka iyo xinaha. Keebay u badan yihiin dadku markaad shaqaynaysa?
Xinaha dee waa la wada Hargeysa dhan xina, wadanka oo dhan xinaysnaada. Makeupka yimkin habeenkii markay noqoto, laakiin khaladaad yar aan ku arkina way jirta. Hablo barta markaa meel kaafiya tegaya makeupka saxda ah. Taas inta badan waan ku arkaa meel kaafi ah oo leerku iska degayan, dad caadi iska joogaan, hablo ku yara over marsada makeupkii oo indhihaad soo jeedinayso, qofkii jir diidayo. Adigu waxa laga yaabaa inaad fahansanayn, laakiin baro markaa meel simple aan tegayo makeupkayga aan simple ka dhigo, eyelashes yar yar, lensiskayga xitaa. Yani hablo kan waxaan rabnaa, anigu hadda lenses waan xirana bas igama muuqdaan, waa waqtigeedii, waa maalin faqaar qabow baan xidhay, qaar ha xiran blue. Soomaali baa nahay, maasha Allah, kalarkan waa bronze, fa blue xagana joognaa. Fa fi waxyaabo khaladaad weli hablaha ku dhacayaan u baahan inay yara fahmaan meel aan tegayo standardkeeda makeupkeeda kusoo baxayo. Waa inaan taa haddaad fahantid qof normal aad noqonaysaa, meel kasta la jaan qaadi karaa.
Ardaydaad wax baraysay noocyada kaliya maad baraysay mise waa ka habeenku baad baraysay?
Laa, laazim kii subaxi waan sameynaynay, makeup no makeup baa jira waan sameynaynay, oo qofku inaan xitaa lagaba dareemin inuu wax marsan yahay, only daalka iyo tacabka un wejiga ka baabi'inaya. Kii arooskii ku tegaysay, kii habeenkii, kii meherka, pagekayga dadka daawado dhan igu xidhana way wada arkaan inaan waxyaabahaas oo dhan xoog u sharaxo, aan uga hadlo.
Waxaa jirta makeupku inuu ragga khalkhaliyo.
Haye.
Kaftan, taana kaftan aan ka dhigno. Raggu marka ay gabadhu makeup soo marsato ma gartaan, marka taasi khalkhal bay ku keenaysaa. Sidee ma marka aynu uga saari karnaa Oo qofkan uu garan karaa qofka markuu wax walba marsado, wax walba xidho.
Inuu indhihiisa la qabsadaan dee ragga laftoodu wax qurux badan ay arki karaan.
Gabadha markay foodhaqatona si kalan bay noqonaysaa bay ku
Waa makeupka khaladkan ka hadlaynay. Makeupka inuu ku bedelo ma aha, waa inuu quruxdaada soo saaro, waa inaad muna muna ahaatid. Bas aan ku dardaray qurux yar dee oo maxeeda aan dhalaaliyey, laakiin maaha inaan shakhsiyadaada dhan bedel. Mathalan inaan maaray inaan caddaan ka dhigo, taas waa khalad, ma noqonaysid. Kalarkaaga aamin Ilaahay ku siiyey, qurxi uun. Indhahaaga aamin Ilaahay ku siiyey, qurxi uun. Fa makeupku waa inuu ku qurxiyo, maaha in la yidhaahdo wallahi qofki waan garan waayey. No, taas waa khalad. Yani halka ogow inuu khalad ku jiro. Laakiin makeupku waa kii markasta quruxdaadun soo saari lahaa. Saas bay ila tahay.
Ma islada Somaliland gaarsii koofeerkaaga?
Insha Allah, insha Allah ku tala jiraa. In dad badan, hablo badan Burco iga daawada, Boorama iga daawada, aad baan u wada salaamaya. Gobolada cid kasta Cayuush la socota aad baan u salaamaya. Waana ballan inaan gaadhsiiyo insha Allah rabbil caalamiin, ay ka faa'iidaystaan cilmigaygaas, ay inan kasta noqoto tii nafteeda iyo dadkeeda iyo asxaabteedaba qurxin karto.
Iyo xaajigeeda.
Laazim khasab dee xaaji markuu arkayada qurux badan
la hor istaagdana.
Daa waa inuu quruxdeeda mid kaleba eegin, hablaya dhinac kaleba la eegin weeyaan.
Aad iyo aad. Fariinta u dambeysa, intaasna waa kaftan, fariinta u dambeysa ee aada la wadaagayso dadka ku daawanaya, macmiishaada, dadka kale rabta inay kugu soo biiraan intaba.
Inta waxaan leeyahay, Cayuush waxay oranaysaa markasta waan idin jeclahay, horumarkiina waa horumarkayga, quruxdiina waa quruxdayda. Inan kasta markaan arko labisan oo qurux badan oo nafteeda jecel oo nafteeda ku kalsoon, runtii waa wax lagu farxo, wax wanaagsanna. Marka hablo waxaan leeyahay halkaa kasii wada, anigu waan idin garab taaganahay. Cayuush meel idinkagama harayso ilaa inan kasta standardka ay rabtay, tii ku shaqaysan lahayd, tii xaajigeedii nafteeda u hagaajin lahayd. Mana ma ogta markaad kaa makeup yar iska marsatid, bunkaaga yar salo, xitaa maa khasab inaad meel u baxdid, nafsiyan inuu stressku kaa baaba'ayo, nafsiyan inaad happy noqonaysid. Dumar baan aad ogtay stresskaynu ku jirna mar kasta. Fa quruxdu waa shay nolosheena ka mid ah. Jimcaha kale makeupkaaga, naftaada yar hagaa, dirac yar qurux badan iska gashatid, bunkaaga yar, maxaa kale u baahan tahay?
Waxba looma baahna.
Markaas hablo ku dadaala insha Allah rabbil caalamiin quruxda gudaha iyo dibadda labadabana ma kala maarmaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Maasha Allah. Wahagaag, aad baad mahadsan tahay Farduus. Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena page-ka uu barnaamijku Facebooka ku leeyahay ee qoyska iyo haweenka aad ka daawanaysay. Haddaba barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd mulkiilaha koofeerka Cayuush Makeup and Academy, waa Farduus Maxamed Xaaji Aadan Afqalooc. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa muhiimadda ay leedahay inay gabadhu isqurxiso. Barnaamijka kolley muhiimadda ay leedahay gabadhu inay isqurxiso waxaa inooga warantay Farduus iyo Caasha, labadaba waa yada Farduus an Caasha aynu odhan karnaa, labadaba yadaa magac, labadaa magac leh. Meheradeedana Cayuush Makeup ay u bixisay. Aad baan uga mahadnaqaynaa Farduus inay naga aqbasho inaan barnaamijkan ay marti noogu noqoto, ay noogu timaado TV-ga, waraysigaana si qurux badan ay noo siiso. Qurxinta gabdhaha inaan dhinacaa ka eegno barnaamijkana muhiim bay ahayd. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Farduus. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Barnaamijka waxaa inta Ilaahay ka sokaysaan u mahadnaqayaa dhinaca kamarada ii wada duubayay Cabdifataax Ismaaciil Cabdilaahi iyo Yacquub Axmed Xasan. Dhinaca farsamada waa Cabdisafwaan. Soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Amine Ibraahim Dhakhtar waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.